Waa jenaraal ay Somaliland ku dhaarato oo aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay waxa uu u soo qabtay ummaddan, ummadda reer Somalilandna qof kastaa meesha uu joogo iyo meel kastoo uu joogo lagu xusuusan doono inuu yahay halyey qaran.
Raggii tuutooda iyo tus wariga calankii tus. Waa ka adeer ninkii baabuurka soo furtay, ninkii dadkooda wasay wasa dhame, waa kuwa qoryahoodii.
Akhyaarta sharafta mudan ee hawada naga daawanaysay.
Waa ka raggii tuutooda iyo tus wariga calankii tus. Waa ka adeer ninkii baabuurka soo furtay, ninkii dadkooda wasay wasa dhame, waa kuwa qoryahoodii.
War habraha Yaxya hala Habraha Yaxya hala badsado.
Tus calankooda, calankooda.
Lejankaasay dhaleen lejanka.
Tus calankooda, calankooda.
Waa calankii xumaayo wuxuushka ahaa. War ogaada, habraha Yaxya, habraha Yaxya waka calanka xumaayo wuxuushta. Maxamed Mahdi baa soo qabtay gaadhiga.
Waad aragtaa waan.
Dabcan waa qori weyn oo 37 ah oo xaggaas loo ridayo. Waa guryihii ay waxyeelashay ama ay qabsatay rasaastii ay maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay ku ridayeen magaalada Laascaanood. Dabcan xaafadaha kan waa xaafadihii ay markaasi haysteen iyo buuri.
Uu u dhaantay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u dhaartay inuu dhammaan ka soo wada horjeestay meeshii laga rabay inuu xal keeno, oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Somaliland ugu sarreeya ay ahayd inuu dadka iyo dowladda dhexdhexaadiyo, wuxuu la saftay dhan. Waxaana hadalladiisa ayaa markhaati idinka ah ee ma aha waxaan odhanaya, ma aha markii ugu horraysay ee runtii uu waxaanoo kale ku kaco. Dowladdii Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka mid ahaa raggii madaxweynaha golaha wasiirada ka dhigay, raggii inqilaabay ee hoggaamiyey inay golihii wasiirada rag fara badani ay hal mar iscasilaan. Ma aha markii koowaad ee uu ka soo markii koowaad ee uu sidaasoo kale u inqilaabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caado u leeyahay qodobo fara badan oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa raggii dowladihii federaalka wax ka soo dhisay, oo ay ka mid tahay dowladdii Sheekh Shariif, ilaa iyo Eritereya ayuu tegey. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ergada ahaa ee Jabuuti joogay ee ergada Sheekh Shariif ka dhistay, Sheekh Shariif noqday ee doortay, isagoo markii horena ahaa kuwii Eritereya tegey. Wuxuu hadimo aan loo aabba yeelin ku sameeyey ciidanka qaranka iyo khiyaamo qaran oo uu ka galay dadka iyo dalka Somaliland. Wuxuu marar badan noo caddeeyey hadallo golaha wasiirada haddaanu nahay, hadallo fara badan oo ah uu nooga warramayo xoogaga Laascaanood ku dagaalamayay, oo aan qaarkood aanan afka ka dhowrayno, oo ay ka mid yihiin in uu jiro xoog ballaadhan oo Al-Shabaabah iyo argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo garaadada Dhulbahante inay dhammaantood la wada xidhiidhayaan, kana mid yihiin ay doonayaan dowladda federaalka. Waxaan isleeyahay ummadda reer Somaliland waa dad walaalaa oo ehela, wayna wada noolaan jiraan, waana wada noolaan doonaan. Tiraba wakhti aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ama 600-700 oo sannadood in ka badan ayaa dadkan ehel ahaa, ehel la ahaan doona. Qofka xumaan kaga taliyaa taariikhda ayaa qori doonta, qofka wanaag kaga taliyana taariikhda ayaa qori doonta. Fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, dadkuna wax waa isweydiin karaa, qofkuna wax cidina wax waa taban kartaa. Waxaanu isku darnay golaha wasiirada ee deegaanka haddaanu nahay, golaha wasiirada ee deegaankaa tegay haddaanu nahay, inaanu minimaysno garayno dhibta oo yarayno khasaare kasta oo halkaa ka dhacaya. Waxaa nooga markhaatiya dhimashooyinkii ugu horreeyey ee ciidanka iyo ku kala gaadha inaannu Sida ay tahay uga howlgallay oo qof kasta qabiilkiisii iyo dadkiisii u yeedhnay oo aannu meel isla dhignay oo si fiican ugu heshiinay oo aanu qaadannay wax alla wixii culaysa iyo dhammaan magtii qofka. Waxaan ugu yeedhayaa Cabdirasaaq Khaliif in uu xilka si toosa isaga casilo. Qodobadii uu ku ahaa dhammaantood guddoomiyaha golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa wuu jebiyey. Waxaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhaya haddii uu ku dhawaaqi waayo iscasilaaddiisa inay xilka ka qaadaan, maadaama wax alla wixii uu ku ahaa xubinnimo iyo guddoomiyihii golaha wakiilada uu dastuuriyan jebiyey oo ay caddahay oo khudbaddiisu ay taallo inuu shalay yidhi waxaan raacsanahay SNC iyo 33-ka nin waxay raacaan waxay gooyaan iyo garaadada. Wuxuu soo hadal qaaday oo uu yidhi laba nin, aniga oo uu aabbahayna magac ku sheegay Ina Cambaashe iyo aniga, Jenaraal Maxamed Ina Cambaashe iyo aniga, oo uu yidhi sida nimankaa u shaqayn maayo. Marka ugu horraysa Cabdirasaaq waanu isnaqaanay, isna neeras buu ahaa, isna neeras buu ahaa, aniguna sarkaal sare oo ciidamada ka mida ayaan ahaa markaanu Soomaaliya ahayn. Markaanu Somaliland ahaynna wuxuu ahaa farmasi buu gadi jiray ku yaalla Berbera. Aniguna ilaa 1991 qof figara oo siyaasiya oo Somaliland taqaana oo shaqaynaya baan ahaa. Magaciisa Somaliland waxaa ugu horreysay maalintii Siilaanyo dowladda qabsatay. Aniguna markaa waxaan soo qabtay afar jago oo heer qaran ah. Waxaan ahaa 2000kii iyo 90 ninkii hoggaaminayey markii dastuurka loo codaynayey gobollada bari oo dhan anaa guddoomiye ka ah. Golaha wasiirada Caynabaan fadhiyey, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana. Islaani magaciisa ma aqoon, farmasi buu gadayey. Haddaan aabbayaasha u imaado, waxaan u malaynayaa inuu ku soo koray deegaanka aabbihii joogi jiray, deegaanka Taleex ee aan ka soo jeedo ama deegaamada. Aabbahay wuxuu ku dhintay isagoo reero kala dhex jooga oo kala maslaxad ka shaqaynaya, isagoo caaqila oo odaya oo deegaanka o dhan laga yaqaano. Aabbihii wuxuu u raaci jiray damaanka ama ayuu u raaci jiray oday reer Taleex oo ganacsade ahaa. Haddii aabbayaal la soo qaadayna intaasaan ka idhi. Ina Cambaashe waa jenaraal ay Somaliland ku dhaarato oo aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay waxa uu u soo qabtay ummaddan, ummadda reer Somalilandna qof kastaa meesha uu joogo iyo meel kastoo uu joogo lagu xusuusan doono inuu yahay halyey qaran, marnaba aan ka bixi doonin maskaxda dadka ummadda reer Somaliland ee saxda ah. Ma ihi dadka deegaanka ka soo jeeda ee gobolka Sool iyo gobollada kale ee dalka Somaliland wax ka dega. Waxaan leeyahay, waxaan qof kasta oo bini aadani jacayl baan idiin hayaa, wanaag baan idiin hayaa, xumaan lama jecli. Waxaan isleeyahay dagaalku inuu sii socdo cid faa'iido ku gaadhaysaa ma jirto. Shalayto garaadadu waxay lahaayeen ciidamada magaalada ha laga saaro magaalada, madaxweynuhu ciidankii uu ka saaray. Waxaa laydinka doonayaa in aan si gobonnimo leh u wada hadallo oo aan dagaalku sii socon. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan runtii fariin u diro xisbiga qaranka Waddani oo uu ka tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif, in ay caddaymo dheeraada looga baahan yahay inay fekerkan ku taageersan yihiin Iyo in ay go'aan cad ka qaataan, maadaama uu dhammaan lumiyey shuruudihii qarannimo ee uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hayay. Golaha wakiiladana waataan hore ugu sheegay, iyagana intaa in leeg baa laga rabaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaynu isku ognahay degenaansho, wada shaqayn, isjacayl, istixgelin. Mar kasta dhibi Somaliland waa ku imaanaysaa. Dhibtaa waxaynu rabnaa inaynu feker iyo wada jir iyo caqli iyo wax wada lahaansho iyo wada tashi inaynu kaga baxno ayaa ummadda reer Somaliland loo baahan yahay. Wakhtigan oo kalena waa wakhtigii loo midoobi lahaa sidii xal loo heli lahaa dhammaanteen, haddaynu xisbiya nahay, haddaynu urura nahay, haddaynu gobollo nahay iyo haddaynu degmooyin nahayba. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland contributionkiisa oo wanaagsan baa loo baahan yahay. Waxaanu idinka filaaba waa wanaag iyo wada shaqayn iyo inaynu isku tiirsanaano. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Akhyaarta sharafta mudan ee hawada naga daawanaysay, waa dabcan telefishinkii caalamiga ahaa ee VOS. Saaka waxaan jeclahay inaan idin tusno goobihii ay deganaayeen oo dhankaasi ee rasaasta u ridaya. Dabcan waa qori weyn oo 37 ah oo xaggaas loo ridayo. Waa guryihii ay waxyeeleeshay ama ay qabsatay rasaastii ay maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay ku ridayeen magaalada Laascaanood. Dabcan xaafadaha kan waa xaafadihii ay markaasi haysteen iyo buurihii ay saarnaayeen ee laga dejiyey maleeshiyaadka quusta ee maamulka Somaliland. Dabcan maanta dagaalku waxa uu ka socdaa xerada Goojacad oo ah saldhigoodii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadkaasi ay iyagu markaasi haysteen. Waxaana ay u eg tahay saaka dagaalku inuu sii durkayo, inkasta oo buuro dhankan ka muuqda oo ah buurihii laga dejiyey ay weli ka sii dhacayaan ama laga ridayo qoryaha waaweyn ee dadka diyaaradaha ee ku wajahan dhanka maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Dabcan haddeer xabadda ugu weyn ama dagaalka ugu weyn wuxuu ka socdaa xerada Gooja Cadde oo ah macaqalkii ugu dambeeyey, meeshii ugu dambeeyey ay isku urursanayaan maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Jeclahay qadar inaynu hore u socono si aynu bal hadda u fiirino halka uu xaalku marayo. Dabcan buuraha aad arkaysaan waa fadhiisimadii ay markii hore saarnaayeen. Ma jecli kamarada inaan ku duwo ciidanka, laakiin waa fadhiisimihii ay saarnaayeen maleeshiyaadka maamulka Somaliland ee laga saaray. Halka kan waa dabaqii Xabiib. Waad aragtaan guriga kani waxa weeye qayb ahaan waxaa ku dhacday madaafiicdii iyo qoryihii soo ay ridayeen. Dabcan waxaad moodaa inuu mataqaanaa uu gubtay, saad u jeedaan. Waa dabaqa loo yaqaano Xabiib oo ah hoteelada dhanka bari ugu xiga magaalada Laascaanood. Dabcan gubashadaasi ayaa soo gaadhay, saad u jeedaan. Saas waxa weeye waa guryaha gubtay weeye ee heshay.
Rasaastii ay soo ridayeen maleeshiyaadka maamulka Somaliland markii ay magaalada ka sii socdeen.